Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag maanta warkii ugu farxadda badnaa ayaa ka yimi xarunta gobol Sanaag ee Ceerigaabo. Ergooyinkii ugu badnaa ee beesha Warsangeli oo calanka cadsita ayaa gudaha u soo galay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo qorshihii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo haatan u muuqda inuu gabagaba marayo, islamarkaasna ay jiraan xubnihii ugu badnaa ee beesha Warsangeli oo kusoo qulqulaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Beesha Dhulbahante oo wacad ku marta inay fashilin doonto qorshaha Cabdiraxmaan Ciro ee dhanka nabadda ee gobolka Sanaag. Xogahaas oo dheeraad ah ayaa daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii aad ka mid tahay shakhsiyaadka sida joogtada u daalacda wararka Dhigaal News, hase ahaatee aanad subscribe garan channelka, fadlan waxaa kaa codsanaynaa inaad muuqaalka subscribe iyo share la wadaagto asxaabtaada si aad halkan uga noqoto shakhsiyaadka wararka saameynta leh ka hela. Soo dhawaada saaxiibyaal. Gobolka Sanaag xaruntiisa magaalada Ceerigaabo, kadib markii lagu kala qaxay ee 9 bilood lagu kala maqnaa, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu go'aansaday inuu halkaasi dhigo gogol nabadeed oo iskugu keenayay afartii beelood ee laba beelood oo ka mid ah ay ka qaxeen magaalada. Waa beesha Harti qaybaheedii kala duwanaa, hadday tahay beesha Gahayle iyo sidoo kale beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli. Baaqii iyo gogoshii halkaasi oo Cabdiraxmaan Ciro dhigay oo ah hogaamiyaha Somaliland waxaa ka soo jawaabay beesha Warsangeli. Suldaan Siciid Cabdisalaan ayaa salaadiinta gobolka Sanaag ee ka hoos shaqeeya ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo ajiibo qorshaha Cabdiraxmaan Ciro, nabadana lagala shaqeeyo. Haddaba maanta gelinkii hore waxaa gobolka Sanaag soo gaadhay ergadii hordhac ahayd ee beelaha Warsangeli ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo ku dhawaaqay inay hadda diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan qorshaha nabadda ee Cabdiraxmaan Ciro wado. Laakiin taa beddelkeeda war la yaab leh oo kale ayaa isna soo kordhay. Beesha Dhulbahante oo gebi ahaanba qaadacday kuna dhawaaqday dagaal iyo sidoo kale in ay magaaladaasi ku fashilin doonaan qorshaha nabadda ee Cabdiraxmaan Ciro ka shaqeynayo. Waxaad moodaa in qorshaha gobolka Sanaag ee dhanka nabaddu aanu xidhmayn ilaa iyo beeshaasi koonfurta gobolka Sanaag degan ee beesha Dhulbahante ay maqan tahay, maadaama dadkii ay walaala ahaayeen ay qaybteen nabadda. Hase ahaatee marka uu dagaal dhaco ay dib ugu noqon karto in haddana dib loo kala qaxo. Somaliland xubno sare oo ka socda, wasiirra iyo sidoo kale haldoor kale ayaa kantaroolka dhanka bariga kaga hortegay. Si weyn baa loo soo dhaweeyey. Waxaa la dejiyey qeybo ka mid ah guryaha waaweyn ee qasriyada ee ku yaala magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale gobolka Sanaag waxaa laga filanayaa in Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli ee saldanada faca weyn leh uu yimaado gobolka oo ku dhawaaqo isagu in uu nabadda gardaadinayo, islamarkaasna uu gardayn ka yahay. Beesha kale ee koonfurta degan ee Ugaaryahan ayaa iyada garaadkoodu si rasmi ah u diiday, iyaga oo wacad iyo ballan ku qaaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh iyo sidoo kale xoog ama xeelad ama tabarba ay ku tegi doonaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Tan ayaa u muuqata in qorshaha dhanka nabadda ee Cabdiraxmaan Ciro uu rabo ay tahay qorshaha dhinac ka socda, iyadoo dhanka maamulka Puntland laga soo dhaweeyey xataa. Laakiin beesha Dhulbahante iyadu waxay aaminsan tahay inay qori xalka ku keento oo ay qori wax ku xaliso. Laakiin taasi ayaa la sheegay inay ku adag tahay beesha Dhulbahante, maadaamay degmada Ceerigaabo aada uga fog tahay goobaha ay ka heli karaan taakulaynta dhanka ciidanka haddii uu dagaal qabsado. Ceerigaabo iyo Laascaanood waxay isu jiraan 280 kilomitr. Sidoo kale deegaanada u dhexeeya Ceerigaabo iyo sidoo kale degmada Fiqifuliyena waxaa degan beesha Cabdiraxmaan Ciro oo dabcan halkaasi qabsatay dagaaladii ka dhacay dhowaan, gaar ahaan bishii sagaalaad sanadkii hore. Gobolka Sanaag sidaasaa loo kala degan yahay, laakiin beesha Dhulbahante ilaa iyo hadda waxay si gaara u danaynaysaa in ay iyadu xoog ku xasilin doonto, go-aankeedana ay ku gaari doonto xoog, taasi oo u muuqata gebi ahaanba mid aan suurtagali doonin. Xubno sarsare oo bahda dhaqanka ee gobolkaasi Sool oo lala hadlay ayaa markii ugu horreysay iyagu ku dhawaaqay in ay si weyn u xalin doonaan arrintaas, islamarkaasna ay ka shaqayn doonaan, taasi oo u muuqata hadda in qaybo ka mid ah ay ku qanacsan yihiin nabadda. Laakiin dadka qaaqlayaasha ee beeshaasi ee baraha bulshada isticmaala ayaa aaminsan fikrad ah in magaalada Ceerigaabo la kala qaybiyo oo nin kastaaba oo xiniyihiisa iyo xooggiisa u fuulo oo uu halkaasi ku dowladeeyo. Laakiin taasi waaqica waa ay ka fog tahay. Waa Somaliland oo mar kale damcda inay gobolka Sool haddii ay safgarad ku tegi weydo ay xoog iyo xiniyihi xeeladba isticmaasho ay ku tagto. Taas hadda waxaa la sheegay in garboodka beeshaasi Dhulbahante uu ku baraarugsan yahay. Waxaan daawaday kula wadaagi doonaa ninkan oo lagu magacaabo isagu Suldaanka Shanta Soomaaliyeed oo beeshaasi kasoo jeeda Warsangeli, oo bal isagu war la yaab lenala wadaagaya.
Inkastoo dee magaaladu magaaladayadii tahay, daarihii un baanu ka maqnayna. Magaaladu waa magaaladayadii, maantana waa u nimi. Haddii wax dhaceen waa wax waxa xun Ilaahay looma nisbeeye, waa wax shaydaan ka adeegi. Insha Allaahu annagu waxaanu nahay guddidii horudhac ah oo ahayd, ergadii kalena waa dambaysaa. Nabadda waa la ballan qaaday.
Annagoo ka soconna gogoshii madaxweynuhu dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, oo gogoshii Ceerigaaba uu dhigay, waxaan uga mahadnaqaynaa gogoshaa uu madaxweynuhu dhigay. Ciddii ugu horreysay ajiibtay waxay ahayd beeshaasi saaka halkan nagu soo gaadhay bay ahayd, Suldaan Siciid. Wafdigaa uu soo diray gogolxaadhkaah, guddida wafdiganina soo gaadhay waa gogolxaadhkii, sida ay sheegeen suldaanku soo diray, boqorku uu hogaaminayo. Waxa weeye waa kulan kooban oo ah inay guddidaasi gogolxaadhkaa, wafdigaa gogolxaadhkaa inaynu soo dhoweyno oo guddidii madaxweynaha iyo madax dhaqameedka reer Ceerigaaba inay iyaguna is soo dhoweeyaan oo ay maaragtay xaqada jirtaa. Waxa weeye Ceerigaabo laguma kala maqna, oo maanta wafdiga halkan yimi macnaheedu maaha inay reerkani uu ka maqnaa magaalada, way joogaanoo ma u malaynaysid in aqal ka maqan yahay, qof ka maqan yahay. Laakiin haddana maadaama xaaladii ay la soo deristay degmada Ceerigaabo, xaaladdii in la dhammeeyo gogoshaa uu madaxweynuhu dhigay insha Allahu tacaala, waa raggii hormuudka u ahaa ee iyagu markii uu gogosha uu madaxweynuhu dhigayna ajiibay weeye. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wafdigan iyo suldaankii soo diray iyo dhammaan guud ahaan reerka maaragtay aan carabkaba ku dhuftay Warsangeli. Gogoshu maaha mid ku qaydan kulankan maanta iyo reer gaara iyo xukuumadda u dhex taalla maaha. Gogosha madaxweynuhu dhigay way taallaa, Ceerigaabay taallaa ilaa inta reer Ceerigaaba isugu imanayaan. Haddii aydun hadallo ay jiraan ama maqasheen, gogoshan reer Ceerigaabo waa la yaqaanaa. Dad baa Ceerigaabo degan, dad baa Ceerigaabo wada degana, dadkiibay gogoshaasi u taallaa ilaa inta qofka ugu dambeeya ku soo fadhiisanaya. Gogoshaasina maaha mid la laabayo insha Allahu. Si guudna waynuga wada shaqayn doonnaa. Tan imakan intana waynu gebagabayn, ta kale inoo hadhsanna insha Allahu idinkoo midaysan oo reer Ceerigaabaa ayay idinka wada shaqayn doontaan, annaguna idinkula hormuud idinku nahay oon idinkula shaqaynano. Mar labaad iyo mar saddexaadba waynu soo dhaweynana, idinku soo dhaweyn mayna, gurigiinna waa joogtaan, laakiin inaynu kulanno oo wafdigii guddidii uu madaxweynuhu soo xulay nabadda iyo ay ergadii iyo guddidaa gogolxaadhka ah ee soo diray Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan inay kulmaan oo ay maarata iyadoo ay hareere joogaan reer Ceerigaabadii kalena inay kulmaan oo aynu maarata halkaa maanta ka wada jaan qaadno. Intaasunbay soo dhoweynta iyo maarata kulankeenu yahay. Waanu idinka mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baa mahadsantii. Salaamu calaykum.
Nabaddii madaxweyne Cabdiraxmaan magaalada Ceerigaabo dhigay, Ilaahayna waa inoo suurtogeliyey. Haddii cidii maqmaqan tahayna, insha Allaahu iyana waa ku soo biiri kartaa. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Inkastoo dee magaaladu magaaladayay tahay, daarihii un baanu ka maqnayne, magaaladu waa magaaladayadii. Maantana waa u nimi. Haddii wax dhaceen, waa wax waxa xun Ilaahay looma nisbeeye, waa wax shayddaan ka adeegay. Dadkii isugu soo noqdo, Ilaahayna inoo aqbalo. Cidda ka soo shaqaysay, madaxweynaha iyo wasiirada uu guddoomiyaha u yahay Master Afgaab, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qayladii dheeraada dhigay dhisayseen. Insha Allahu annagu waxaanu nahay guddidii horudhaca oo ahayd, ergadii kalena waa dambaysaa. Nabadda waa la ballan qaaday, horaannu annagu ugu dhawaaqnay, haddana diyaar baanu u nahay. Xilka weynina wuxuu saaran yahay dee dowladda, iyadaa roolka weyn ku leh, dadka kalena de kolley wax waa ku leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda dowladda iyo maamulka ka socota, gaar ahaan wasiirada, isimadana waa soo dhoweynaynaa. Marka odayga awoowahayo boqorkana dee inaad biba timaandaa bay ahayd, lacadad badan baad ku leedahay. Aniga inaad tuurtan isu kay taagto ma ahayn.